Bismillaah, kusoo dhawaada Xalqadani waxaan uga hadli doonaa Qaabiil oo dilay walaalkiisa Haabiil.
xalqadii afaraad.
Shaydaan ayaa si weyn uga faa'iidaystay Qaabiil, wuxuuna maskaxda u riday inuu dilo walaalkiisa Haabiil. Haabiil oo shaqadiisa u socda ayaa Qaabiil dhagax weyn wata ka daba imaaday. Markii uu u soo dhowaaday ayuu dhagaxii ku dhuftay. Halkaas ayuu ku dhintay Haabiil. Shaydaanna waxaa u hirgelay qorshihiisa oo ka damacsanaa inay isdilaan labadan walaalaha ah. Shaydaan ayaa qosol la dhacay, maxaa yeelay waxa u hirgelay qorshihii uu doonayay inuu fuliyo. Nebi Aadam ayaa aad ugu murugooday arrintaas uu ku kacay Qaabiil. Halkaani waxaan ka fahmaynaa inuu shaydaanka kaa faa'iidaysan karo xilliga aad caraysan tahay, maxaa yeelay carradaada iyo dareemahaaga ma kontarooli kartid. Laakiin waxaa jirta markii aad dareento xanaaq aad u daran, waa inaad dhahdaa acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waxaa halkaa shaqadiisu ku wayn doona shaydaan oo damacsanaa waxaadan tabar u hayn inuu lugaha kuu geliyo. Sidaas darteed, Qaabiil inuu dilo walaalkiisa waxaa sabab u ahaa shaydaan. Shaydaanna markas wuxuu ka talinayaa inuu fuliyo waxyaaba aan Alle raalli ka ahayn. Maxaa yeelay shaydaanku wuxuu awoodaa inuu dareemahaaga kiciyo, laakiin waxaa jirta ducooyin iyo adkaar gaashaan looga dhigan karo. Haddii aad caro badan tahay, xanaaqaagu uu degdeg u yahay, waxaa jirta laba shay qofta sirtiisa lagu ogaan karo ama dabeecaddiisa waxay tahay lagu ogaan karo. Markii uu xanaaqo, mararka qaar waxaa ka soo fokada hadalla uusan doonaynin inuu halkaas ku yiraahdo. Iyo marka labaad oo qofka bani'aadamka sirtiisa la ogaan karo waa marka laga farxiyo ama aad ka farxiso, waa marka aad sirtiisa ogaan kartid. Marka shaydaanku yuusan kaa faa'iidaysan xilliga aad caraysan tahay. Shaydaan wuxuu ballan ku galay inuu dadkan dhumin doono, wuxuuna yidhi: ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. Wuxuu yidhi waxaan ugu imaan doonaa dhanka bidix, dhanka midig, hor, gadaal. Walaa tajidu aktharahum shaakiriin. Intooda badan kuu shikrin maayaan. Qof kasta waxaa ku xiriira naf iyo shaydaan. Naftaada haddaa ka adkaatid, shaydaan waad ka adkaanaysaa. Inna kayda shaydaani kaana daciifa. Shaydaan dagartiisu aad ay u daciif u tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad naftaada ka adkaatid. Naftaada waxaad uga adkaan kartaa waxyaabaha naftaada ay jeceshahay sida shahawaadka iyo waxyaalaha la midka ahba inaad ka adkaatid oo aad ka celisid naftaada. Qaabiil markuu uu dilay walaalkiisa Haabiil, waxa uu garan waayey sida uu ka yeelo. Kadib dhabarkiisa ayuu iska saartay oo ku xambaaray isagoo xaaladaasi ku jira. Qaabiil waxa uu arkay laba tuko oo isdilay, mid baa dhintay oo dhulka ku dhacay. Tukihii kale waxa uu bilaabay inuu god qodo. Kolkii uu qoday waxa uu ku riday tukihii isaga uu sababsaday. Qaabiil ayaa isagiina bilaabay inuu god qodo oo uu ku aaso walaalkiisa Haabiil. Kadibna ciidda dusha ayuu ugu rogay isaga oo qoomamaynaya baa wuxuu yidhi: ma waxaan ka caajisay wax uu tukuhu sameeyey? Qaala yaa waylataa acjaztu an akuuna mithla hada alghuraabi fawaariya sawata akhii fa asbaxa min annaadimiin.